Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka wada qorshayaashii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu furfuro mooshinka xildhibaanada Hirshabeelle ay ka keeneen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta aynu ka helayna qaybo kamida magaalada Jowhar waxay tilmaamayaan in gudaha magaaladaasi madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu kala furfuro qaar ka mid a xildhibaanada mooshin ka keenay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo si hoose aan ula hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in qaar ka mid a xildhibaanada iminka ay ogolaadeen qaarkood inay ka laabtaan mooshinka guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle uu aqbalay, halka xildhibaanada qaarna weli ay biyo diidan yihiin oo kulamo goonigooniya madaxda maamulka Hirshabeelle xilligan ay la qaadanayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku qancila in mooshinka ay ka laabtaan, waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gelinkii dambe ee shalay degdeg ugu laabtay magaalada Jowhar, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba ay wadaan sidii ay u qancin lahaayeen xildhibaanada mooshinka ka wada madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Mooshinkan ayaa ahaa mid dhaqse ku abuurmay, islamarkaana xilli habeena loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, kadibna ay aqbaleen. Waxaa mooshinka uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu jiray isjiijiid dhanka siyaasadda oo ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulkaasi, waxaana markii ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu aqbalay in dowladda uu la heshiiyo, iyadoo la filayay in xiisadda halkaasi ay ku danto, balse mooshinkan ayaa noqday mid gebi ahaanba hal mar ay ku baraarugeen madaxda dowladda iyo kan maamulka Hirshabeelle. Wararka ugu dambeeya ee mooshinkaasna waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo aadan halka uu saldhigto. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dowladda uga digay in hantida shacabka ay ku sameeyaan xisbiye iyaga gaar ay u leeyihiin, taasi uu ku tilmaamay inay tahay dembi. Xildhibaan Doctor Cilmi oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xidxidashadii ugu dambeysay ugu jirto qaabkii ay u dhisi lahayd xisbi la tartama xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya, balse waxa uu ka digay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto hantida qaranka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed lacagaha canshuurta ee laga qaado in loo adeegsado sameynta xisbiyo gaar loo leeyahay. Waxauna xildhibaanku tilmaamay haddii arrintaasi ay dhacdo inay noqonayso khayaano shacabka lagu sameeyey. Xildhibaanka ayaa ku taliyey in xisbiga bannaanka laga soo dhiso oo uusan xukuumadda iyo madaxda dowladda uusan ka dhex dhismin, taasi uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in xisbiga uu dhismo isagoo dowladda bannaanka ka ah.
Ma aha inay xukuumadda ku samaysmaan oo muxuu ahaayey hay'adihii dowladdu ay xisbi isku bedelaan maaha. Xisbiyadu waa inay bannaanka ku soo samaysmaan, maxaa yeelay qofkan maalintii la dooranayay looma dooran xisbi, laguma dooranin. Waxaa lagu doortay isagoo shaksiya lagu doortay inuu adeeg ummadeed u qabtaana loo baahan yahay. Adeegii ummadda iyo xilkii la saaray inuu ka soo baxaa loo baahan yahay. Marka inuu moogtay xisbiga cid hoggaan uu cid kale samayso bannaanka lagu sameeyo oo markaa hadha uu u tartamo, xubnaha ha ka mid noqdaan oo members ha ka noqdaan, laakiin in la yidhaahdo hawshii ay dowla xukuumaddu qabanaysay xisbi samayn bay isku bedelaysaa, looma dooran xisbi samayn, looma dooran, lagumana aaminin in la yidhahdo xisbi noqdo oo xisbi sameeya oo intaa muddada muxuu ahaa 2020-ka idinkoo xisbiya yimaada lama odhan. Ee waxaa lagu aaminay qarankii amnigiisii, dhaqaalihiisii, horumarkiisii iyo muxuu ahaa arrimihii bulshadoo dhan baa lagu aaminay. Qof taas in la fuliyaa loo baahan yahay oo hantidii cashuurihii qaranka aan loo adeegsan muxuu ahaay xisbi loo adeegsane ee muxuu ahaay adeegii ummadda lagu bixiyaa loo baahan yahay. Laakiin haddii hay'adihii dowladda loo adeegsado xisbi loo adeegsado, dee ummaddu cashuurta umaysan bixin inay xisbi loo adeegsado. Waxaan arkaa had iyo jeer masalan wakaaladaheenna moogtay telefishinadeenna qaranka inay odhanayaan xisbulxaakim, xisbulxaakimkii baa saa sameeyey. Wax xisbulxaakim la yidhahdaa weli ma jiro, mana samaysmin, xisbi ma samaysmin. Isla markaana talada xisbi hayo oo xisbulxaakim la yidhahdaa oo loo doortay ma jiro, ku guulaystay xisbinimo ugu guulaystay. Marka waxyaaba ereyada in la saxa u baahan weeye. Waanu xisbigu magac yeeshaa, laakiin waanu xisbiga taageeraya xukuumadda, muxuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taageerada u ah inay noqdaan weeyaan oo lada xisbi hebel la yidhaahdo. Laakiin xisbilxaakim jiro oo hadda talada hayaay Runtii muxuu ahaayey sidaas baarlamaankuna ma oga, ummadda Soomaaliyeedna ma oga.
Hadalka xildhibaan Dr. Cilmi waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya madax ka tirsan horey ay u shaaciyeen in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan xisbi aad u ballaaran oo ah xisbiga dowladda, waxaana ay sheegeen xisbigaasi inuu hogaamin doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxauna kulan la qaatay murashaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana wasaaradda amnigu ay ka codsatay inuusan is-sharaxin. Kulanka ay wada yeesheen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Xuseen Cusmaan Xuseen iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, waxaana lagu soo waramayaa sidoo kale in taliyaha magaaladaasi ay ku soo dhoweeyeen tiro ka kala socday maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano dowladda iyo weliba qaybaha bulshada. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u sharaxan qabashada xilka maamulka Koonfur Galbeed ay soo baxeen warar sheegaya in xilkaasi uusan qaban karin, kuwaasi oo ka soo yeeray wasaaradda amniga. Waxaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed qaarkood si cad ay uga soo horjeesteen go'aanka wasaaradda amniga. Waxaana kulankan uu noqonayaa mid intiisa badan ku aadan is-sharaxitaanka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ee ku aadan qabashada xilka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana waxay u muuqanaysaa in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo lagu wargeliyay inuusan isku sharaxi karin qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dhaga furaystay, islamarkaana xaflado ballaaran oo lagu maamuusayo musharaxnimadiisa ay ka soconayaan qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya galbeedka Itoobiyana waxay tilmaamayaan in dagaalo beeleedyo dhanka qowmiyadaha ah ay ka taagan yihiin qaybo ka mid ah galbeedka dalka Itoobiya, kuwaasi oo galaaftay nolosha tiradada maalmihii la soo dhaafay. Sida laga soo xiganayo dadka degan ismaamulka Benishangul Gumuz ee galbeedka dalka Itoobiya, shaqaaqada ayaa bilaabatay maalintii Jimcaha ee la soo dhaafay, iyadoo soo jiitamaysa, waxayna keentay kadib markii tiro dad ah lagu dilay deegaanadaasi. Dagaalka ayaa bilowday markii tiro ciidan lagu dilay gudaha dhulka Oramada ay degto ee galbeedka dalkaasi xuduudda la leh. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo waramayaa tirada dadka dhimashadu inay gaartay ilaa iyo 5 qofood, waxaana soconaya dadaallo xoogan oo la doonaya in xiisada lagu damiyo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qowmiyad ahaan kasoo jeeda Oramada ayaa ballan qaaday inta uu hayo xilka dalka Itoobiya inuu afjari doono dhammaanba xiisadaha qowmiyadaha ee ka dhaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo ah dagaalada ugu badan ee dadka Itoobiyaanka ay ku nafwaayaan. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable oo kooban.